Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mumekaa sana na mmechoka sana, poleni. Congratulations to my brother Shamsuddin and his team. You have done an excellent job. And siku hizi kumaliza mradi kama hii inakuanga si rahisi kwa hali ngumu ya nchi saa hii ya kifedha, ya economy, na kumaliza hii nyumba haraka iwezekanavyo sio rahisi, sababu manyumba zile hata zilianzwa mbele zake bado hata hazijaisha. Na kuambia congratulations, Mungu akulinde, Mungu akubariki mali yako. Kwa wale ambaye walikuamini wakawekelea pia pesa yao, mumeona ametimiza ahadi ya kwamba amemaliza hiyo nyumba, amejenga. So wazungu wanasemanga "seeing is believing." Kwa sababu umeshaonekana wa kazi yake, ningehisi bado kwa hiyo mradi ingine na ingine ambaye ako naye pia asapotiwe ndio atimize. Mi nasema ubarikiwe sana. It is a great investment even for the people of Eastleigh and the larger face of Eastleigh, because now Eastleigh is a commercial center, a city within city. And every day when new development comes, new buildings comes, for us as a leadership and the people of Eastleigh, all is a great, great asset for us. So hongera, tunakusupport na Mungu akulinde kwa hii kazi yako. Ya kumalizia Kisomali, waa mahadsantihiin dhammaantiin. In badanaa la fadhinay, wax badan ma rabo inaan dhaho. Oo u hambalyeynana walaalkeen Shamsudiin oo nala degan, nala shaqaysto, oo gurigaas quruxda badan First Avenue ka dhisay. Actually waa guriga ugu dheer oo Yusuf Xaaji Avenue ku yaal, 17 floor oo aada u qurux badan. Siduu dhisay waa aragteen, waa joogteen. Weli uun muddo gaaban ku dhisay. Waxaa jira hadda guryaha baryahan dhaqaale xumay, tabardarraa iska jirtaa oo wadanka dhan iyo adduunka dhan ay ka jirto. Iyadoo sidaas ay tahay, in muddo gaaban uu ku dhiso, uu ku dhammaystiro waa shay aada u weyn. Waxaan leeyahay hambalyo. Wax badan baana dhex maray. Waan ku jeclahay wax alla wixii uu issue oo jiray, hadday noqoto xag business community, hadday noqoto xag mas-uuliyiin, intaba nin ixtiraam badan, qadarin badan, inuu mar walba wax xaliyo jecel. And waxaana ku leeyahay hambalyo. Wixii kale oo gacanta ku haysan Allah kuu barakeeyo. Maadaama hadda waqtigii waqti kasii dambeysay halaabayo oo dadka mashruucyaha loo dhiibaata aan dhamaystirin, maadaama hadda mashruuciisa la arkay uu dhamaystiray, waxaan dadka ku baraarujin lahaa in wixii kaloo mashruuc uu hayana lagu taageero. Sadar muuqdana su'aal ka dhan. Intaasaan kusoo dhamaystiri lahaa. Waana mahadsantihiin. Allah idin barakeeyo idinkoo dhan, Allah idin xifdiyo. Nin walbana wuxuu gacanta ku hayana Allah u barakeeyo. Nin walbana shaqooyinkiisa iyo waqtigiisa qaaliga uu usoo hurana, nin garab loo noqdo Allah kaa dhiga. Adigana qofka walaalkiisaa garab ugu noqoto iyo adigana howl walbo waa gacanta kula jirta garab lagu noqona. Waana mahadsantihiin dhammaantiin.